Mushaarka kaa bixiya adigu aad qaado ee gaadhigaad wadato kaa kuu iibiyey ee askariga kuulaaliya mushaarka siiye, maxaad ugu yeedhi? Arrimaha dibadda ee maamulka fadhiidka ah ee Muqdisho, ninka laydhaa Fiqi, oo shalay hadal mas-uuliyad darra ah kaga hadlay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, waxaan odhan lahaa haddaan isdhaa ninkaa u jawaab laba saddex kelmadood oo ah: marka ugu horraysa, waddanka adduunyada oo dhan kaga caanbaxay waddanka fashilmay ama failed state, 1999-kiibaa taandho ku taallo meesha laydhaa Carta oo isugu keenay Ismaaciil Cumar Gelle si aanay uga bixin dee maabka adduunyada. Kadibna 2000 baa lagu doortay dowlad yaroo iska maqaarsaarahoo madax ka ahaa ninkii loodhan jiray Cabdilqaasim Salaad Xasan. Markaa ilaa maalinkaa maanta ah iyo ilaa 2024-kaa sannadood, xaaladdaa maamulka Muqdisho waxay iska ahayd mid sakaraad ah. Adduunyadana iminka waxaa jira qofku markuu sakaraad yahay ama naftu haysto bahal yaroo wadnaha lagaga xidho, life support iyo moji pacemaker waxa la ydhaaye, naftu dadka ku yara hayaabaa la yidhaha in muddaah. Dadkii ugu horreeyaan maqlay lagu xidho waxaa ka mid ahaa Boqor Xuseen iyo Boqor Xuseenkii Jordan iyo ninkii la odhan jiray Yaasir Carafaad. Iyo qofkii oo dhintay ayaa la odhanayaa neefti baa lagu yara hayaa, adigu waa naft dee sakaraatulmowdka hayo. Dhowr iyo labaatankaa sannadood Soomaaliyada Muqdisho la sheegaa waxay ka dhigantahay qofkaa sakaraadaya ee adduunyadu neefta yar ay ku yar xadhay. Siyaasad ahaan xoru ma aha oo waa la maamulaa. Dhaqaale ahaan xoru ma aha oo bajetkooda yar waxa yare ay bajetka adee waa la bixiyaa, mushahaarooyinka adduunyada ka bixisa. Askarta yaree airportka iyo dekada iyo meesha yaree waddada yare Makal Mukarama ilaalisa beesha caalamka ayaa bixisa. Marka waxaa yare sakaraadka ah ee adduunyadu maydhaxdaa yaree nafta ku yara haysa ku xidhay ayuu ninkaa Fiqi la dowladu haysta. Markaa Fiqi waxaan leeyahay, Fiqiow, 24 sannadood ayaa adduunyadu life supportkaa yaridi ku haysay. Kol haddii 24-kaa sannadood dee bugsan weydeen, ayaan dhow maydhaxda yarad waa laydinka furayaa. Maydhaxdii yaryada adduunyadu idinku xidhay ayaan dhow waa laydinka furayaa. Muqdishona waxay ku dambaynaysaa halkii ay martay Kaabuul ama halkii ay martay dowladdii Fiidnaam ee Maraykanku taageeri jiray Haanoy la odhan jiray. Maxaa yeelay dee adduunyadu siniin miniin idinma masruufi karto, masaasad laafka idinkuma hayn karto, nabadgelyadiinna kama shaqayn karto. Kol haddaa meel gaadhi weydeen, dee waxaan yaree iska dhalanteedkii dhowaan wuu iska dhammaan doonaa. Waxaanan arkayay durba in lagu kala yaacay meeshiioo xalay baa Axmed Madoobe waa kii qoraalka soo saaray ee yidhi doorashadeedii gaarka ahayd baan qabsanaya. Puntlandna horaa u kala dhaqaaqdeen, Baydhabana shaqa iskuma lihidin. Markaa waxaan ku leeyahay, waxaa isku soo hadhi doonaa Fiqio ayaandhow waa adiga iyo caloolxumada iyo cuqdada ku haysa. Markaa waxaan ku leeyahay, Carabta waxay tiraa qiduu maatakum, cuqdadaada u dhimo, cuqdadaada baad u dhimanaysaa. Qodobka labaad, nimankan ambaasatoorada ah ee aad tidhi Hargeysa yimaadeenaad ka hinaastay, maaha markii koowaad ay yimaadeen. Ilaa aftidii dastuurka ee Somaliland ka dhacday 2001-dii way imanayeen. Sanad walba doorashooyinka Somaliland bay qiimeynayeen. Horumarka iyo kobaca Somaliland doorashooyinkeeda ku dhacaya inay mar walba warbixin ka soo saarayeen. Maantana waxaan kuu sheegayaa, doorashada Somaliland ka dhacday waa mid waddamada ilbaxa una isla garan karayaanoo waddamada Yurub iyo Maraykanka iyo Somaliland unbay ka dhacdaa. Doorasho Afrikaanka iyo Eeshiyaanku wax ka garanayaanba ma aha. Doorasho heer sare ah ayaa Somaliland ka dhacday oo indho lagu eegay oo diiwaangelin leh oo qof waliba halkii uu ka codaynayey kaadhkiisaa yaree mobilka ugu jiraa u sheegayo. Markaa waxaan ku odhan lahaa, Fiqiyo, adeertaadii yareeda taabuug taabuug ahayd baad garanaysaa ee qolka yar la geli jiray, taandhadaadii sharaaqa ahayd ka hadalo. Tani midaad wax ka garanaysa maahe, waa mid heer Somaliland iyo heer Yurub iyo heer Maraykanahe. Iska dah, waxaanad garanayn lagama hadlee. Midda labaad, ambaasatooradan aad leedahay maxay saa u yeeleen? Dee adeer, waddanadooday matalaan, danaha waddanadoodanay ka shaqeeyaan. Waxaana loo soo dirtay inay danaha waddamadooda ka shaqeeyaan.
Marka adigana danahaaga kama shaqeeyaan. Awood iyo itaal maanta aad kuwaa ugu yeedhi kartana maba lihid, waayo ninkii Senegaal madaxweynaha ka ahaan jiray taariikhda lahaa, magaciisa baa iga maqan, wuxuu yidhi: "Cidda ku masruufta ayaa go'aankaagana iska leh." Dee nimanka reer Yurub ee ambaasatoorada miyaad u yeedhi karaysaa? Waxaa yara dhalanteedka ah la yidhi bayay kala yaacine, dowlad baa tiin laydin yidhi si laydin sasabo, Soomaaliyana laydin yidhi waa laydin yar hakinayaa berita kuwaasi meel soo gaadhayaan. Beentii yareed ee kuu dhoobdhoobeen inaad iskaga meel gaadhaabay ahayd, laakiin wuxun baad soo dedejinaysaa in wixii yaraa aan sheegay life.